Waxaynu ka warramanay saxaabiyaadkii ama haweenkii saxaabada ahaa ee waqtigii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam noolaa. Waxaynu soo qaadanay qayb ka mid ah qisadii Xaliimatu Sacdiya oo ahayd gabadhii nuujisay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qisadeeda waynu kasoo warranay intii ugu badnayd. Waxay noo joogtay iyada oo maadaama iyadu ahayd gabadh nuujinaysa ilmahan Maxamed, iyadoo hooyadii ilmaha u celisay, hooyadiina ku tiri waqti noogu dar, waqtigii labada sana aha maadaama uu dhammaaday. Hooyadiina ay ka yeeshay oo ilmihii la soo noqotay meeshii ay deganayd ee iyadii ninkeedu deganaayeen kula soo noqotay. Waxay tiri markaa markii aan ilmihii la soo noqday, hooyadii maadaama aan u geeyey oo Maka ka soo celiyey, bay tiri, bilo yar kadib isagoo ilmihii nala jooga, markaan soo noqonayno meeshii aan deganay aan kusoo noqonay, ayaa waxaa nala kulantay dhacdo cajiiba, dhacdo aan la yaabnay, dhacdo na warwargelisay, dhacdo ashqaraar leh, misena aad loo nushay oo naga gariisiisay. Maxay ahayd? Waxay tiri Xaliima Sacdi iyadoo ka warramsa, maalin maalmaha ka mid a ayaa inankaygii yaraa ee Maxamed iyo ku yar oo adhi jira annaga noo ahaa xaafadda gadaasheeda ama hareeraheeda adhi ku eegayeen. Wax yar kadib waxaa noo yimiday ilmihii Maxamed ama Nebi Maxamed la socday, isaga oo la ku qayliya, waxa la kaxaystay walaalkaygii Qurayshta ahaa, waxaa qaatay laba ninoo dhar cad, way boqoojiyeen, kadibna laabtiisa ayay jeexeen. Isagoo hadalkaale ayuu noo yimiday. Aniga iyo ninkaygii oo argagaxsan ayaa xaggii ilmaha u kacnay oo baxnay. Markaanu baxnay waxaan aragnay ilmihii oo wejigiisii isbedelay, waa Maxamedi oo yaaban. Ninkayga ayaa soo qaadana, laabta ayaan ilmihii yaraa geliyey hab. Waxaan ku idhi, wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Maxamed baa igu yidhi, laba nin baa ii yimid, labada nin waxay xidhnayeen dhar cadcad, way buquujiyeen, kadibna laabteeda ayay jeexeen, waxbayna ka saareen, mana garan cidda ay yihiin ilaa ay iga tegeen buu yidhi. Inankaygii yaraa ayaan kusoo laabanay annaga oo argagaxsan oo cabsanana. Markii aan gurigaygii tagnay, ninkaygii ayaa soo eegay isagoo labadiisii indhood ilmaynayaan. Kadibna waxa uu igu yidhi, waxaan ka cabsanayaa in ilmaha yar ee barakaysan ay ku dhacdo arrin aynaa waxba ka qaban karin. Kaxee ilmahan yar oo eelkiisii u gee, iyaga ayaa arrintaas wax ka qaban kara, inagagana habboone. Ilmihii ayaan qaadnay ilaa aan Maka geynay, gurigii hooyadii ayaan galnay, Aamina bintu Wahab. Markay aragtay wejiga ayay ka ilmaysay, waxayna igu tidhi, Xaliimooy, maxaad u keentay ilmaha? Miyaad ilaalintiisa ku dadaashid oo weliba aad u jeclaa inuu agtaada joogo ilmahani? Waxaan ugu jawaabay, lafihiisa ayaa adkaaday oo wuu weynaaday, korinimadiisina way buuxsantay. Waxaan uga warramay waxyaabihii aan kala kulmay iyo qisooyinkii iga cabsiiyey ee aan ku arkay. Waxay igu tidhi, runta ii sheeg oo maxaad arrimahan hadda ku aragtay ee aad hadda u soo kaxaysay? Waa maxay arrimahan hadda ku aragtay aad u soo kaxaysay? Anna waxaan u warramay, waxaan u sheegay wixii aan dhab ahaan ka arkay ee iga cabsiiyey, ilaa ay dejisay oo ay igu tidhi, Xaliimoy, ma shaydaan ayaad uga cabsatay? Annahaa ayaan ku idhi. Waxay igu tidhi, maya, wallaahi shaydaan meel looma soo maro, inankaygu wax gaara ayuu leeyahay, qisadiisa ma kaaga warramaa? Waxaan ku idhi haa. Waxay igu tidhi, marka aan xambaaray ayaan anigu qisooyinkiisa arkay oo waxaan ka soo bixi jiray iftiin iyo wada iftiimiya, waxaa ka soo bixi jiray qasriyada Basra iftiin wada iftiimiya, dhammaan qasriyada ku yaalla Busra ee dalka Shaam. Markii aan dhalayna gacmihiisa ayuu dhulka dhigi jiray isagoo oo madaxiisa kor u taagaya. Aamina odhanaysa. Xaliima Sacdiya waxay tidhi, waxay igu tidhi Aamina, iska nabadgal adiga oo hanuunsan, isaga iyo anigaba Ilaahay haynaga abaalmariyo. Aniga iyo ninkaygii ayaa ka nimid annaga oo murugaysan oo aad u yaaban. Ilmaha laftiisa nagama dhicin oo isna wuu murugaysnaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo aad ayuu u naxsanaa. Waan iska noqonay, goobteydii baan ku noqonay. Intaas kadib Xaliima Sacdiya way noolayd muddo dheer ayuu Ilaahay cimirka u daayey. Waxay aragtay ilmihii yaraa naaskeeda nuujisay shalay oo maanta noqday boqorka ama sayidka waddamada Carabta oo dhan, nebi loo soo diray oo fariin sida oo hanuun sida, bashiiran wa nadiira bay aragtay. Wafdi ahaan ayay ugu tegi jirtay, nebiguna wuu soo dhoweyn jiray sidii isaga oo markaa martidaa sharafta badan isaga iyada iyo cid kastoo la socota marxabaysiinaya, fadhigana waa kacaya. Nebigu waxaa la yidhi haddii uu arko wuu farxi jiray, farxad buu iskala garan weyi jiray. Kadibna wuxuu odhan jiray, waa hooyaday, hooy, waa hooyaday.
Waa hooyaday, waa hooyaday. Kadibna waxa uu duldhigi jiray ama ku tuuri jiray go'a uu hayo. Go'a hayuu qaadi jiray, dhulku u dhigi jiray, wuu u fidin jiray, ku soo dhowow. Aad buuna u maamuusi jiray iyada iyo cid kastoo la socota. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato nebigii akhlaaqda wanaagsan lahaa ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allana haraala kala ahaado sayidadii Xaliimatu Sacdiya. Qisadeedu intaas ayay noogu dhan tahay. Waxaan kasoo turjumay kitaabka Suwaru Xayaat Saxaabiyaat.